Asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijka ciyaaraha aan kusoo qaadanayno ciyaaraha adduunka ee maanta la ciyaaray iyo kuwa berri la ciyaari doono iyo Premier League oo lasoo fasaxay. Inta ka horreysa waxaa idinka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qarxiyay si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Intaan ciyaaraha adduunka gelin, waxaan ku bilaabaa Liverpool oo isku day labaad isku dayday Yan Diomande oo 115 million ka dhigtay. 100 milyana lasoo diiday, 115 milyan ay ka dhigtay. Waa arki doonaa in loo ogolaado iyo dalabkeeda labaad sida uu noqdo, waa isla arki doonaa. Marka waxaan isleeyahay ninkaas Liverpool xooggay saaraysaa, waxayna u badan taha marka inay ku guulaysato. Berri waxaa ciyaari doona Tunisia iyo Japan, Spain iyo berri waxaa ciyaari doona Netherland iyo Sweden, Germany iyo Ivory Coast. Ciyaartaasa aad iyo aad u kulul. Ecuador iyo Curacao. Maanta waxaa wada ciyaaray USA iyo Australia. Australia waa dadaashay, laakiin dadaalkeedii waxba ma noqon oo Australia ciyaarta hore soo badisay. USA guusheedii labaad waaye tan. Gurigeedaa la joogay, taageerayaasheedii haysatay, aad iyo aaday uga faa'iidaysatay. Guulay u baahan tahay ay qaadatay, ayna u qalantay guushaas. USA 2-0eena Australia uga badisay. Scotland iyo Morocco wada ciyaaray. Morocco oo aan ognahay Brazil inay barbaro la soo gashay, maantana aad iyo aaday u dadaashay. Scotlandna way garaacday, waxayna uga badisay 1-0, 1-0. Hal gooloo u dhaliyey Saibari daqiiqadii labaad. Goolkaas aa uga filnaaday Scotland inay ka badiso Morocco. Brazil iyo Haiti oo isha lagu hayo. Brazil sababta isha loogu hayana waxay ahayd Brazil in ciyaartii hore ay barbaro gashay, laacibiin waaweyn ayagoo ah oo Ronaldinho uu soo dhiirigeliyo oo la arkaayo oo Ronaldinho weynaay fadhiyey. Maanta dadaal kaley sameeyeen, guulay u qalmeenayna qaateen. Vinicius oo laba saacidaad sameeyey iyo hal gool. Laacibka garoonkana waxaa noqday Matheus Cunha, qaranka Brazil laacibkooda iyo laacibka Manchester United. Arsenal, Manchester United iyo laacibkeeda Cunha laba baasoo la sameeyey. Baronina goalkeeperkaa soo tufay oo Vinicius ku darbeeyey. Baronina Viniciusa uga dhex baasay, goolo u bedelay oo finishing fiican oo sameeyey. Gool kale, goolka saddexaad oo Vinicius Lucas Paqueta oo u darbeeyey oo ka faa'iidaystay, sidaasoona Vinicius goolka saddexaad u dhaliyey. Wuxuu sameeyey maanta caawa laba saacidaad iyo hal gool. Aad iyo aaduu u dadaalay, kooxdii waddankiisana wuxuu ku hogaamiyey guul. Waxaa la sugaa Turkiga iyo Paraguay. Turkiga iyo Paraguay labadoodaba waa laga soo badiyey. Waa arki doonaa ayagana xaaladooda sida ay noqoto. Maanta Premier Leaguea lasoo fasaxay. Premier Leaguea wuxuu ahaa maanta wax badan waxaa la saadaalinayay in kooxa waaweyn ay isku soo aadi doonaan, laakiin sidaas ma noqon. Sidii suuqa ku jirto war suuqa maysan noqon. Kooxaha waaweynna way kala badbaadeen, waxayna noqotay in ay kooxaha waaweyn kala leexdaan oo koox walba koox yar ay ku soo aado. Waa aysan arki doonaa koox walba bilowgeeda iyo sida ay noqoto iyo sida ay uga faa'iidaystaan kooxaha yaryaroo marka hore ay ku bilaabayaan. Intaan Manchester City ka ahayn, Manchester City waxay ku bilaabeen Bournemouth, Liverpoolna waxay ku bilaabi doontaa Newcastle, Manchester United Hull ay ku bilaabeen, Arsenalna koox yaroo hadda ka timid Serie B ay ku bilaabeen. Marka kooxaha waaweyn oo dhan way kala badbaadeen. Waa isla arki doonaa marka asagana xaaladihiisa. Ciyaaraha adduunka meel xasaasiya u maraa, dadaalo badan oo socdo. Waxaad arkee Liverpoolna dadaalkeedii ee Yan Diomande ay kula jirtay aaday usii xoojisay. 100 milyana laga soo diiday, haddana waxay geysay 115 milyan dalabkeedii labaad. Haddii laga soo ogolaanayo, haddii kale waa isla arki doonaa. Intaa barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.